Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala usbuuc qurux badan inuu idin bilowday, maadaama maanta ay tahay maalin Talaade ah, shalayna ay ahayd maalin Isniin ah. Saad aragtaan, suuqi cryptocurrency-ga wuxuu la imaaday weji kale, maxaa yeelay waxaa socda waqtigii loogu talagalay ee suuqa uu dhaqaaqi jiray, inkastuu hadda yahay gabagabo. Qof kasta oo cryptocurrency investing ku sameynayo, waxaan aada uga digayaa hadda inuusan wax lacaga iibsanin, sababtoo in lama joogo waqtigaa iibsan lahayd. Wuu ku dhaafay waqtigaa iibsan lahayd. Okay, qof kasta wuxuu u maleeyaa sida Soomaalida u badan tahay, markii suuqa uu kaco ayay dadka wada raacaan. Maadaama dadka ay wada raacaan, waana sababta mar kasta haddana lacagta looga sameeyo ay khasaaro badan dadka u sameeyaan. Yaa lacagta sameeyo? Waxaa lacagta sameeyo institutionada, ma garateen? Waxaa lacagta idinka sameynaya bangiyada, waxaa lacagta idinka sameynaya shirkadaha waaweyn. Marka aada uga taxadiro xiliyadan oo kale inaad trading ku sameysaan cryptocurrency oo keliya ma ahane, wax investing ha sameynin. Hadda aad digniin iiga baahantiin, sababto ee priceka markasta wuxuu leeyahay meel laga iibsado. Pricekana marka uu socdo suuqa, markuu ku socdo uu daadanayo, wax iibsi la dhaha lama sameeyo. Markaas banaanka laga istaagnaada, sababtoo ee khasaaraha ayaa badan, faa'iidada ayaa yar. Marka uma jeedid sabab jirto. Mida kale ee raali iga noqdo, videoyada aan sameynayo markasta waa video aan ugu talagalay inaad aqoon ahaan ka faa'iidaysataan, ma ahan financial advice. Taasna insha Allah tacaala niyadda ku haysta. So maanta insha Allah tacaala waxaan daqiiqada yar ku bixin doonaa Bitcoin, maxaa la yirahdaa, waxyaalihii ka dhacay iyo halka uu ku socdo iyo goorta qofka uu iibsan karo ama goorta aad trading ku sameyn karto. Waxaa la socotaan suuq kasta marka aad trading ku sameynayso laba nooc weeyaan: suuqa inuu bearish yahay iyo inuu bullish yahay, soo ma? Saas inaa u kala ogaatiin. Bearish iyo bullishna wax kale maahan. Bearish waxaa la yirahdaa marka suuqu aadayo xagga sare, sorry, suuqa markuu xagga sare aadayo waxaa la yirahdaa waxa la yirahdo bullish. Okay, suuqa markuu xagga sare aadayo waxaa loo yaqaanaa bullish. Suuqa markuu xagga hoose aadayana waxaa loo yaqaanaa bearish. Okay, calaamad guduuda idiin aga dhigay. Saad aragtaan, suuqa hadda wuxuu u socdaa xagga socda xagga sare. Halkan wuxuu ka sameeyey waxa loo yaqaano break out oo halis buu halkan ka sameeyey. Break outkii ilaa hadda marka ma sameynin wax la yirahda nasasho. Okay, ilaa hadda wax nasasho la dhaho ma sameyn. Saas darteed suuqan wax meesha ka maqan waa nasashadii baa u dhiman. Nasashadiisu wuxuu noqon karaa meeshan, wuxuu noqon karaa meel dhexo, wuxuu noqon karaa meel sare oo yar. Okay, intaasoo idil waa waxa insha Allahu tacaala hadda aan eegi doono oonan kaa caawin doono inaan bal meelaha kusoo laaban karo marketka aan fiirino iyo halka uu kusii jeedo. Aan imaano Bitcoin, xaguu marayaa? Waxaan tegaynaa 12 bilood. 12 bilood ee ugu dambeeyey all time highgiisi ayaan fiirinaynaa. All time highgii ama meesha ugu sarreysay uu gaaro suuqan wuxuu ahaa halkan, soma? 12-ka bil ee ugu dambeysay saasuu leeyahay. So halkaas uu taagan yahay hadda. Marka aad fiirisid 12-ka bilood meeshuu u gaaray, ma gaarin. Okay, labo, waxaan kusoo laabanaynaa 6-da bilo ugu dambeysay. 6-da bilo ugu dambeysay priceka ma gaarin meesha loogu talagalay asaga. So aan imaana marka hore, marka hal sano ayaan ka dhigayaa, range dheh. So isku daya insha Allah tacaala inaan wax yar kor ula laabto. 12-ka bilood ka dhig, soo dhib ma lahan. Suuqa marka ugu dambeysa oo halkaas gaaro waxay ahayd 2021-kii, 2021-dii ayay ahayd. Okay, 2021 ayay ahayd marka ugu dambeysay oo suuqa qiimahaas gaaro. So marka 2021 ku qornay. So pricekan labaad haddana goormuu ahaa? 22-gii January, waa sanad kadib. Okay, sanad kadib suuqa wuxuu sameeyey pricekan buu istaagnaa asigane, waa 2022. Okay, hadda marka wuxuu jebiyey last year pricekiisi buu jebiyey. Okay, waa kana priceki last year oo 23ga. 24ka wuxuu sameeyey breakout, waaba aragtiin, soma? So 24ka Hadda wuxuu sameeyey, saa idiin sheegayo, waxaa loo yaqaano breakout. Waa kaasaa priceka ugu dambeeyey uu jibiyey. Su-aasha weydiinta mudanaa waxay tahay: ma gaari karaa 69 oo ah 2021? Haa iyo maya. Wax walba waqtigan hadda la joogo waa suuragal. Maxay suuragal u tahay idin leeyahay? Maxaa yeelay bisha afaraad waxaa jiro 21-da bisha shanaad waxaa loo yaqaano, haddaad maqasheen, Bitcoin halving. Okay, Bitcoin halving oo ah 4ta sano priceka markuu isbedelo ayaa sidaas ah. Okay, maxaa dhaco? Waxaa dhaco Bitcoinka lasoo saaro ee miningka laga soo saaraa markasta yaraado. The more Bitcoinka lasoo saaraa uu yaraadane oo dadka lagu abaalmariyo, waa the more lacagta ay qaali noqoto. Okay, haddii videoga halvingka aan soo sharxay oo hore aan ku sheegay wuxuu yahay halvingka, isuu u shaqeeya, waxa dhan xagga sare dhinaca bidixda ayaan kuu dhigayaa, ku dhufo insha Allah, dib u daawo. So priceka hadda halkaasuu joogaa hadhahni. Aan eegno xaguu kusoo laaban karaa. Dailyga imaanayna. Dailyga wuxuuna tusayaa halkan maalinlaha, suuqa maalinlaha ah, inuu halkan breakout ka sameeyey. Okay, intaan buu correction sameeyey, meeshaan ayuu wuxuu ku sameeyey wax la yiraahdo uu continuation ka sameeyey. So halkan ayuu suuqa ka move garay. Okay, waa aragtiin. So halkan waxa meesha ka muuqda wuxuu ahaa breakoutka ugu dambeeyey suuqa. Waa kana, waa goorma? Waa 24 hourka ugu dambeeyey waa. Okay, waa weekendig almost. So weekendigii priceka wuxuu sameeyey breakout uu sameeyey. Ma soo sameeyey marka retest ma sameeyey? Ma sameyn ilaa hadda, retest ma sameyn. Soo ma aragtiin? Retestigi ma sameynin. Laba retestiba waa suuragal. Kii Fibonacciga haddaan saarno oo aan halkan saarno Fibonacci ratio aan dhahno, waxaan saari karnaa Fibonacciga. Okay, so Fibogi, so Fibonacciga baa fiirin karnaa. Halkan haddaan dhigano, so 100% almost waa somewhere here, meelahan waay, waa 54, 52 ga meelahaas waay. Okay, so marka waxaan dooranaynaa Fibonaccigan iska saaraynaa, reversalkan ka tuuraynaa, inta dhigo. So 100%giisa ayaan saarnay. Wax meesha ku jiro wuxuu yahay laba mid. Fiboga hadda wuxuuna tusayaa weli suuqa ma sameynin waxa loo yaqaano retracement, okay, ama pullback. So suuqii almost ma soo dhicin, marka ma soo neefsanin. Marka waxaa suurtagale mar walbo inaan fiirino xaguu kusoo neefsan karaa. Marka si aan u ogaano meesha ugu horeysa uu kusoo neefsan karo, hadda waxaan qaadanay dailyga. Haddaan qaadano waqti kale oo time frame kale ah, waxaa macquule suuqa inuuna tuso fursad kale. 4 hourka imaanaynaa. 4 hourkii dailygii waa isku mid, isku meeluu noo sheegayaa, ma aragtiin? So 1 hourka fiiri. 1 hourka wuxuu leeyahay almost wuu sameeyey uu leeyahay retestiga halkan uu ka sameeyey uu dhahay. Okay, retestigi halkan ayuu ka sameeyey ayuu leeyahay. So 1 hourka wuxuuna tusayaa inuu retestiga halkan ka sameeyey. So kan laakiin waa short time frame. Maadaama short time frame yahay, xisaabta ku darso. Haddaan xisaabina tan, waxaa kaloo dhigi karnaa priceka halkan wuu fail garoobay. Waxaa suuragale inuu double bottom kor ka soo sameeyo, intuu kor ku laabto inuu halkaasi double bottom, sorry, double top ka soo sameeyo. Kanna waa naga saarayaa. So kan hadda animal uma baahnin. So remove dheh. So price waxaa laga yaabaa hadda halkaasi inuu kasoo laabto, uu si fiican usoo daato. Inta ka horeyso waa laga jawaab sugayaa un oo keliya, laakiin priceka 90% waxaa suuragal inuu halkan imaado, sababtoo breakout ugu dambeeya halkan buu ahaa. Sida meesha ka muuqatan, wuxuu sameeyey retest yar oo gaaban uu sameeyey. Waxa suurtagalka ah waxay tahay suuqa inuu halkan kusoo laabto. Haddaan 15 minute ka fiiriyo, asagana sidoo kale wuuna tusayaa priceka meeshan dhowr mar buu ka fail garoobay. Inta wuu fail garoobay, markii labaad ma sameynin, Kii saddexaadna hadda area uu maraya xitaa waxaa suuragal inuu kasoo laabto, okay. Laakiin low time frame maadaama uu yahay, xoogaa yar kalsooni ma jirto, laakiin kaas baan aaminsanahay aniga, ma fahanteen? Fiiri halkan oo kale, waa correction area iyadana sidoo kale. Marketka meelaha u imaan karo waay, okay. Meelahan waa marketka meelaha u imaan karo. Halkan waa meelaha u imaan kara u badan tahay meeshan weeyaan, okay. So saas darteed, insha Allah tacaala, waxaan rajeynaa Bitcoin arrintiisa inaan sidaas ooga baxno. Wixii currency oo kalena insha Allah gadaal ayaan kaga soo sheegi doonaa. Haddii ay tahay inaad cryptocurrency aad interest fiican u qabto ood is leedahay waa ka faa'iideysan karaa, waxaan rabaa inaan si fiican xoogaa yar uga faa'iideysto, waxaan diyaariyey course yar oo ku saabsan cryptocurrency-ga oo cashiro macaan oo diyaarsan ay ku jiraan, hadday tahay qaybta investingka oo ah maalgashiga iyo hadday tahay qaybta tradingka. Koorsadan halkan bay diyaar kugu tahay haddaa ka faa'iideysanayso. Insha Allah waxaan rajeynaa inay wax badan kuu faa'iideyn doonto. Labada dhinacba waa kasoo diyaarinay, iyadoo maxaa la dhahaa, technical analysiskii oo ah dhinaca tababarka, sida suuqa loo taxliiliyo, sida hadda aan sameynayo oo kale, qaabka u sameynayo kale, waxaasoo idil insha Allah waa arki kartaa. Sidoo kale coinanka sida loo iibsado, qaabka loo iibsado, qaabka coin loogu shubto, qaabka lacag loogu bedelo coinka, waxa dhan qaabka la iskaga bedelo dhammaan insha Allah tacaala meesha ugu tegi doontaa, waa ka faa'iideysan kartaa. Linkigan xagga hoosaa kuu dhigay. Su-aasha ugu dambeysa oo ah brokerka aan isticmaalo, aniga inta badan hadda waxaan aad u isticmaalaa oo tradingka iyo ogal brokerka la yidhaha KuCoinka. Brokerkan almost waxaan ku jeclaaday hadda waxay u sameeyeen kaar, Visa card u sameeyeen. Lacagaha aa ku haysato oo dhan staking aa ku sameyn kartaa, faa'iida uga heli kartaa ayaga xaggooda. Haddaad danaynaysaana video kasoo sameeya stakingkan, insha Allahu tacaala soo wargeliya. Qofkii daneynaya brokerkan sidoo kale linkiga xagga hoose ayaa usoo dhigay. Ka faa'iidaysi wacan iyo usbuuc cusub oo qurux badan baa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.